Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyada aynu uga hadlayno xaqiijinta qoondada haweenka ee baarlamaanka dalka. Waxaa stuudiyaha caawa marti noogu ah guddoomiyaha guddiga, waa guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Stuudiyaha waxaa sidoo kalena joogta Warsan Xasan Xagar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waa guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Batuulo oo ah guddoomiyaha ururka haweenka oo u mahad celinaynaa, islamarkaana sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Labadiinaba waan kusoo dhaweynaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijyadan oo ah kuwa taxana ayaan sii wadi doonaa hadduu Alla idmo maalmaha soo socda, iyadana ku eegi doono guud ahaan waxaa laga qabtay qorshaha xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% iyo ilaa iyo hadda caqabadaha ee ka horgudban intaba. Waxaan su-aasha ugu horeysa weydiinayaa Batuulo. Batuulo, waxaad dhowaan ka soo laabatay Galmudug oo aad ku sugnayd muddo si aad u qiimeyso xaaladda doorashada iyo gaar ahaan qoondada haweenka. Safarro aad ku tegeysaan deegaanada maamul goboleeda oo ay doorashooyin ka socdaan ayuuna safarkan qayb ka ahaa. Waa sidee heerka ilaalinta qoondada haweenka marka aynu ka hadlayno Galmudug?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka alxamiid almajiid. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Universal oo runtiina siiyey fursad aada iyo aada u qiimo badan. Dhammaanna waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa guddigan la yidhaahdo xaqiijinta qoondada, maxaan ku rahdaa, haweenka loo magacaabay inay sameeyaan wacyigelin iyo abaabul la xiriira sidii dumarku ay ugu guuleysan lahaayeen qoondada. Ka hor inta aan la bilaabin doorashooyinka waxaa laga shaqeeyey sidii loo xaqiijin lahaa marka ugu horeysa 30%. Taasaa horta mixno badan iyo howl badan ay maaragtay ay naga qabsatay, laakiin aakhirkii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinay madashii qaranka oo saxiixay, isku afgartay in qoondada haweenka ay noqoto mid sharci ah oo lama taabtaan ah, in lasoo saarana ay tahay waajib. Dabadeedna sharcigaas wuxuu ahaa habraacyadii ugu qiimaha badnaa ee loo soo saaro doorashada in lagu fuliyo. Waxaa dhacday kadib inaan sameyno inaan aadno gobolladii, dowlad goboleedyadii. Waxaan mid mid ula kulannay mas-uuliyiinta ama hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha ka ah, kuwaasoo mar waliba markii ay madasha joogeen iyo markii aan ugu tagnay deegaanadoodaba noo xaqiijiyey in qoondada haweenku ay tahay waajibaad inay fuliyaan, ay ballan qaadeen, saxiixeen, ayna maaragtay sameynayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Doorashadu way jiitantay, hase yeeshee jiitankaas iyo haddii ay maaragtay dardar la geliyeyba labadaba waxay u shaqaynaysay dhinaca ragga. Mar walbana waxaa xoogga ay saarayeen mas-uuliyiintii aan aaminay, aan ku aaminay dalka, aan ku aaminay doorashada oo aan ku aaminay axdigii iyo habraacii doorashada ay saxiixeen, in haweenkii hortooda indhahooda shanta ah lagu boobo. Markii aan weydiinay mas-uuliyiintii gobolada, dowlad goboleedyada, madaxweyneyaashii aan la fariisanay, waxay sheegeen in dhibaata ayba dhici lahayd haddii haween lasoo saari lahaa. Dhibaatada dhacaysana ay tahay rag hub haysta, ciidan iyo maxaan ku idhahdaa dad madaxa oo si maaragtay runtii aada iyo aada argagax u leh doorashadii usoo galay, iyaga oo adeegsanaya awood. Dowlad goboleedyada laftigooda mas-uuliyad maaragtay weyn ayaa dalka ka saareed, doorashada ka saareed, waajibaad hor yaalla inay fuliyaanay ahayd. Maantana dadka la weydiinayo oo lagula xisaabtamayo waa dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda, waayo iyagay ahaayeen kuwii u saxiixay habraaca in 30%-iga la xaqiijiyo. Habraacaas wuxuu ka bilaabanayay guddiga heer dowlad goboleed ee doorashooyinka ee lagu magacaabo SEIT. Waxaa lagula ballamay oo axdiga ku qorayd oo habraaca ku qorayd in aysan gudbin qabiilada ama jifooyinka saddexda kursi iyo ka badan leh, inaysan doorashada u gudbi karin musharaxiintooda haddii aan la xaqiijin qoondada haweenka. Taasi waxay noqotay mid beena, sharciga waa lagu tuntay. Waxaa la ogolaaday in la siiyo jifooyinkii saddexda, afarta, shanta qaarkood uu lahaa inay qaataan kulligood kuraastii wada rag. Arrintaasi marka waxay nagu noqotay runta arrin mufaaja'a ah, arrin aan la qaadan karin, arrin gabdhaha Soomaaliyeed meel ka dhac ku ah, Qarannimadooda iyo wadaniyadooda iyo dadaalka ay dalka iyo dadka usoo hureen oo ay usoo galeen. Dalkan culayskiisa inta badan wuxuu ku dhacay dumarka Soomaaliyeed. Iyaga ayaa hadday waxbarasho tahay qaabilay, iyagaa qaabilay caafimaadka caruurta, iyagaa qaabilay quudinta caruurta, iyagaa qaabilay maaragtay ilaa inay jaamacad ka saaraan, iyagaa qaabilay inay dalkan inay dowladnimo iyo nabadi ka dhalato ay u halgamaan oy ka shaqeeyaan. Abaalgudkii marka qarankan ay ku lahaayeen iyo qoondadii haweenka loo qoondeeyey waxay noqotay mid lagu takrifalay, madaxda dowlad goboleedyadu ay ku takrifashay oo aysan haba yaraatee wax xil ah aysan iska saarin. Waayo sharci haddii ay doorashadu tahay oo lagu heshiiyey in doorasho dadban la suubiyo, oo lagu heshiiyey in qoondada haweenka ay noqoto geedka go-an oo meel la dhigay, sababta loogu takrifalayo oo aan loo fulinaynin oo loo raacaynin habraaci doorashada oo guddigii loogu talagalay inuu celiyo oo yidhaahdo musharaxiin ma qaban karno hadday rag tahay, waa in qoondadii haweenka la keenaa. Ilaan saddex qaybood ay doorashadu u dhacaysa.
Waay.
Qabiilada ama jifooyin waxaa jira leh hal qof, waa lagu tartamaya, wiil iyo gabar xaqay u leeyihin inay ku tartamaan. Jifooyin waxaa jira laba leh, waa lagu tartamaya, laakiin waxa qoondada lagu xaqiijiyey jifooyinka saddex iyo ka badan leh in la saaro qoondadii oo kursi kamida uu haween noqdo, saddexdii kursi mid inuu haween noqdo.
oo kursi kamid ah haween noqoto,
Taasi waxay ahayd wax Soomaali oo dhan ay wada og tahay. Ee talada gudaha marka lagu waday oo maaragtay ay raggan madasha qaranka mas-uuliyiinta ka ah ay tashanayeenna, dumar loomaba ogolaanin oo marka horeba albaabka laga xiray.
Waay.
Laakiin kasoo wixii ka soo baxay oo natiijo noqotay waxay ahayd natiijo annaga aan ku qanacnay, maadaama bulshada qaybta ugu badan aan nahay.
Waay.
Haddiiba la yidhi 30% gabdhaha waa maaragtay meel bay u taallaa oo ayagaa iskale oo cid ku xadgudbi kartaa ma jirto, oo guddiyadii way ka shaqaynayaan oo madaxweyneyaasha way ka shaqaynayaan.
Waay.
Waxa haddana loo dabamariyeeyey oo loo burburiyey annaga waxay nagu noqotay runtii arrin qaracan iyo maaragtay naxdin leh, wax aan sugaynay haba yaraatee ma aha.
Waay. Waay.
Waana doorashada ugu xumeyd, doorasho maba la dhihi karo, waa selectionkii ugu xumaa inta aan joognay hadda ee ka dhaca dalka Soomaaliya.
Waay. Aada umahadsantaha Maamatul, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan aadayaa Warsan. Markaad eegto wacyiga guud ee la xiriira doorashada, gaar ahaan markay timaado qoondada haweenka, maxaa kuu muuqda adiga?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Aada iyo aad waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamayaa raadiyaha Faysal TV. Waxaan salaamayaa guddoomiyahayga ururka haweenka qaranka, ahna guddoomiyaha guddiga xaqiiq raadinka haweenka. Aniga waxaa ii muuqda hadda ninkii xoog leh xaaja u falantaa. Soomaalida mar hore ku mahmahday, ninkii xoog leh bay xaaja u falantaa. Xaajada waxay u falantaa wiilasha marka qoryaha haysta, hadduu maamul goboleed yahay, hadduu dowlad dhexe yahay, kulli waxay wax ka falmaanin waa ragga. Dumar waxba kama falmaan. Ragguna waa rag ku xisaabtamaya inay qori wataan, qorigaas wax ku qaadi karaan, qorigaas wax ku xoogi karaan, qorigaas gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda iyo xuquuqdooda ku duutin karaan. Waana waxay hadda ku duutiyeen. Marka nimankii shalay madashu ay wax laysla saxiixday oo wax laysla meel dhigay oo ahaa maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda, guddiyadii la magacaabay oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu magacaabeen, kulli waxay haweenu qabteen hadda ma muuqato oo ma jirto. Nin waliba kursiga wuxuu keensaday ninuu asagu wato oo birita uu isleeyahay maxaad ka heli kartaa kan galaaskiisa, ma dhuran kartaa mise ma dhuran kartid. Ayagaana la keensadeen ragga oo la soo baxeen.
Waay.
Gabar Soomaaliyeedna cidina wax ma ogola. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku dhintaan nin reerka, waxay ku dhintaan nin caruurta, waxay ku dhintaan nin dalka hooyo oo ay jecel yihiin, laakiin dalkii loomaba ogoloba. Waxaan u ogolayn raggii.
Waay.
Gabadha Soomaaliyeed ninkii la dhashay ma rabo inay kursi ku fadhiisato, aabaheed ma rabo inuu kursi ku fadhiisto, ninkii qabay ma rabo inay kursi ku fadhiisato. Kulligood waxay rabaan kursigaas wiil aniga aan ka fiicnahay oo reerkii uga dhaqaalo badnahay oo dalkii ka jeclahay oo wax walba aniga aan uga horeeyo inuu asagu wax walba qaato oo afka u dhigto. Waxaasna waxaa keenaya waa inuu asagu wiilkaasu tignika wato. Meeshuu asagu hal tignika iyo laba tignika iyo saddex tigniko lagu garbinayo, gabdhaha cidina ma garbiso.
Waay.
Guddoomiyaha ugu sarreysa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ama gabdhaha xildhibaanada Soomaaliyeed, gabadha waxaa la socda laba nin haddaa aragtay gaariga ay xildhibaanadu saaran tahay. Ragguna halkan nin waxaa la socda 40 nin ama 20 nin ama 30 nin oo meelu ka keenay ayan jirin.
Waay.
Marka gabadhan iyo ninku waa laba qof oo isla dhashay, waa laba qof oo isku xaquuqa, waa laba qof oo hal kursi ku wada fadhiya.
Waay.
Maxaa asaga heerkaas gaarsiiyey, gabadhan hoos u dhigay?
Aha. Waay.
Waxaa u dhigay ragga Soomaaliyeed oo aaminsan inaan gabaribo xaquuq lahayn oo aan gabaribo wax lahayn.
Waay. Waayo, Warsan, waan kugu soo laaban doonaa. Batuula, markaad eegto maamul goboleedyada oo dhan, dabcan waxaan qiyaasaya inay jirtay tiro maamul goboleed kasta laga rabay oo haween ah inay ka soo baxaan. Markaa isbarbar dhigto, maamul goboleedkee ilaa hadda yaama la gaarin meeshii la rabay, soo dhowaaday oo haweenkii qoondadooda qayb ka mida ilaashay, maamulkeese aanan ilaalin oo aad ka tirsanaysaan inuu xadgudubka ugu weyn ku sameeyey haweenka iyo qoondadooda?
Marka ugu horeysa, terminologigii ahaa gabdhaha kuraastooda gabdhuhu ha ku tartamaan oo gabdhaha ha loo xiro, qodobkaas horta waaba la jebiyey, sababtoo ah nimankiia kuraastii loo xiray. Meeshii gabdhaha la rabay in kuraastooda la xiro oo gabdhuhu ay ku tartamaan, ragguna ay maaragtay ku tartamaan koodii, kii gabadha meel inta la iska dhigay yaa ninkii loo xiray kursiga. Nin kursiga u xiran yahay oo gabadhi booskeedii la rabay in loo xiro isagu qaatay ayaa garab waxaa lagu siiya si u qaadan lahaa. Taas marka runtii waa midda aan fajaca leh oo yaabka leh oo keentay in annaga oo dhan maanta aan ka soo horkajeedno ee doorashada socota. Doorasho lama dhihi karee, boobka socda ee waddankan la rabo in la geliyo, lagu maamulo oo baarlamaankiisa lagu soo galo.
Waay.
Haddii guud ahaan la fiiriyo gobol maanta aan dhihi karno allayleh dowlad goboleedkaas ayaa waxay soo dhoweeyeen qoondadii haweenka, ee maanta ma jiro, sababtoo ah haddii aan fiiriyo tiro ahaan Somaliland, Somaliland waxaa laga rabay 14 kursi oo haween ah inay keenaan.
Aha. Inay soo baxdo. Waay.
13 ay keeneen. Qabiilo laga rabay inay gabdhaha soo saaraanna say u dhammaayeen bataatan barragay soo saareen.
Waay.
Kuraas gabar ku qoraydna ninay ku bedeleen.
Aha.
Iyaga waxaa ku maqan hal kursi baa ku maqan, wayna dhammeeyeen doorashadii oo hadda wax laga sugaayo oo rajo ah ma jirto.
Waay. Waa dhammeeyeen. Ma jirto.
Dowlad goboleedyada kaleetood oo doorashadu ay ka socoto waxaa lagu jiraa qaybtii labaad ee doorashada. Qaybta labaad ee doorashada waxa ka soo bixi doona annaga ma garanayno, laakiin waxaan arkaynaa in kuraastii koobaad ee qaybta hore horta gabdhihii la duudsiiyey oo loo diiday inay xataa soo istaagaan goobta doorashada, inay isu soo sharaxaan in loo diiday. Nin aan hub wadan oon ciidan wadan oo ilaah ma hadda iska leh aan lacag haysan maba soo geli karo geydka doorashadu ay ka dhacayso oo la rabo in laga galo albaabkaas, maba soo geli karo.
Waay.
Gabdhihii ayagoo muraara dilaacsan, ayagii oo maaragtay meelay u ciirsadaan la iyagoo la meelay u cawdaan ayay waxay joogeen dowlad goboleedyada oo aan ugu tagnay annagii oo ahayn dadkii u hadlaayay xaquuqda haweenka oo in la xaqiijiyo ku xisaabtamayana. Waxaan aragnay inaan dheg jalaq naloo siinayn, nalaga maaragtay cid war naga qaadaysa aysan jirin. Gabdhihiina waaba naga sii xag jiraano, albaabkaba inay ka soo galaan waaba la diiday. Dhegahooda waxaa lagu shubay kursiga gabar mataqaana wax la yidhaha ma jirto, wiil baa la siiyey, wiil bay u xiran tahay. Meeshii gabdhaha laga xaq dhowri lahaa oo laga fuli lahaa heshiiskii la galay oo habraacii la raaci lahaa, waa doorasho ma dhihi karo doorasho eh, waxaa dhacay kufsasho, waxaa dhacay boob, waxaa dhacay ku-xadgudub, waxaa dhacay gabdhihii Soomaaliyeed inay maanta ay ka taagan yihiin dayro qarankii Soomaaliyeed oo ay ka dhasheen oo ay u dhasheen oo ay u halgameen oo ay u dhinteen oo ay u koriyeen, oo maanta waxa Soomaali ka badbaaday hadday dibadda joogaan iyo hadday yihiin gabdhaha geesiyaasha ah ee gudaha ka halgama intaba, qarankan waxaa iskale abaalkiisa iyo abaalgudkiisa gabdhaha Soomaaliyeed ayaa iskale.
Waay. Waay. Waay.
Haddaba taasi waxay keentay maanta annaga waxaan qarka u saarannahay hadday sidan hadda kusii socoto oo doorashada inta dhiman aan la daba qaban, mana muuqato qaab loo daba qabto, sababtoo ah waxaan arkaynaa waxaa la soo saaray liisaskii, liis dhan oo 16 qofood ay ku qoran tahay ayaa waxaa la yidhi hal gabar oo keli ah ayaa ka tartami karta.
Waay. Aha. Aha.
Waxaa kaloo taa ka sii daran, nimankii tartamayey oo haweenka dhacayey oo kuraasta qaadanayay nin ma keensanayaan markay tartamayaan.
Ha.
Waxay leeyihiin lacagta naagaha jaban, bal adda eeg lacagta naagaha malxiiskii, malxiis gabaray ka dhiganayaan.
Malxiiska ula jeedaa. Haye. Waay.
Gabadha waxay mataqaana u qaadanayaan maadaama ninka 10,000 laga rabo inuu malxiis ku noqdo, gabadha 5,000 Ayaa laga qaadanaya. Waxaa gabdhaha loogu sameynaya discountka waxay ahayd maadaama iyaga xoolahoodii iyo dahabkoodii iyo naftoodii ay dalka iyo dadka geliyeen, ha loo naxariisto oo fursadooda ha ku helaan.
Marka iyagu ku danaysanayaan maahane hadda uun.
Iyagii baa ku danaysta hadda iyo xataa fursaddii dhaqaale ee gabdhuhu lahaayeen waxaa ka faa'iidaysta raggii. Kuraastii gabdhuhu lahaayeenna waxaa ka faa'iidaysta raggii.
Dhinaca kale.
Waxaana u qabtay garbaha oo gabdhaha bannaanka ku ceejiyey oo u diiday inay fursadooda helaan raggii saxiixa sharciga, raggii annaga isaga kaaya dhigaya inay daacad u yihiin dalka iyo dadka oo qoondada haweenka ay daacad u yihiin ayaa ku xadgudbay oo madaxda ka ah dowlad goboleedyada. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeedna, arrintaa annagu dacwo ayaan ka nahay. Waxaan ka nahay, maaragtay, ii sheeg, waa ka soo horjeednaa. Waxaanan rajaynaynaa in cadaaladdu ay shaqayso oo 30%-iga gabdhaha ragga ku soo fadhiistay maxkamad la geeyo oo laga dejiyo. Ilaan gabar ma noqon karaan. Gabadha way boobi karaan, laakiin gabar ma noqon karaan. Maadaama ayna gabar noqon karin, gabadhii Soomaaliyeed oo xaquuqdeedii la lunsaday weli way taagan tahay oo way maaragtay xaadiray waddanka ku tahay. Waxayna diyaar u tahay inay xaquuqdeeda ay qaadato. Heshiiskaa marka habraaca la galay, ragga saxiixay ee ku heshiiyey in 30%-iga ay noqoto wax sharci ah oo la fuliyo, oo misena diiday oo been sheegay oo rag ku fadhiisay kuraastii, ayagay maxkamaddu ka bilaabanaysa. Dacwada ayagaa maaragtay lagu oogaya.
Waay, waa kugu soo laabtay.
Raggay soo gudbiyeenna waa lagu oogaya. Mana dhacayso gabar Soomaaliyeed oo la xaqiray oo banaanka ku ooyeysa intii laga yaabo nambarka yar oo gabdhaha oo soo baxaya inay galaan baarlamaanka oo fadhiistaan. Ma dhici karayso.
Waay, waa usoo laabanayna.
Insha Allah.
Warsan, maxay tahay aad leedahay in la sameeyo mar haddii sidan ay arrintu ku socoto si loo xaqiijiyo inay haweenku helaan qoondadooda? Maxay tahay in la sameeyo maadaama gabagabadii lagu jiro hadda?
Waxaan samaynaynaa, haddii ay nimanku ay say hadda ku jiraan iska bedeli waayaan, banaanbaxyo tiro badan baan qabanaynaa. Waa banaanbaxaynaa, dabadday dumarku usoo baxayaan, waxaan istaagaynaa banaanada si aan qoondadeennu ku helno, annagoo weliba ku qaylinayna raggu waxay dhaceen kuraastii gabdhaha oo shalay lagu heshiiyey, oo habraacii bay dhinac mareen, waxay dhinac mareen heshiiskii, wax walba meel cidlaabay ka mareen. Annagoo dhahayna aan banaanka usoo baxaynaa si aanu u helno xaquuqdayada, saa nin ugu fariisan. Manaba dhici doonto in wiil Soomaaliyeed kursi gabari banaanka ugu ooynayso inuu ku fariisto, ma yeeli Waa inaan soo baxnaa, banaanbaxyo suubinaa, wacyigelinta tiro badinaa, habeen walba aanu raadiyayaasha fariisanaa, aanu halgan dheeraada aan qabanaa.
Marka waa inaad soo baxdaan oo bannaan baxdaan. Ugu muhiimsan. Waay, Maama Batuulo, dadaal dheer ayaad ogtahay in lagu bixiyey arrimahan ku saabsan qoondada haweenka. Doorashaduna hadda gabagaba ayay maraysaa. Ma jiraan wax guul ah haba yaraatee oo la gaaray markaan ka hadlayno arrimahan qoondada haweenka?
Run ahaantii annaga wax guula ma arag. Waxaan aragnay raggii shalay dalkan burburiyey oo dowladnimadan saan ka dhigay oo ummaddan saan u baabi'iyey inay haddana xoog maanta ay ku boobeen gabdhihii baalansi garayn lahaa oo soo dhoweyn lahaa oo sharciyan wixii lagu heshiiyey maaragtay fulin lahaa. Waayo gabdhuhu waxaa loo siiyey qoondada 30%-ka ah, ma aha sooryo, ma aha, mana aha hadiyad. Xaquuq ka maqan oo ay leeyihiin ayay 30% ka helaan, iyagoo xaq u leh inay helaan boqolkiiba inta ay tiro la egyihiin oo 50% ka badan. Waxaan dhowraynay dalka, waxaan dhowraynay dowladnimada, waxaan dhowraynay amniga, waxaan dhowraynay duruufaha nagu weegaaran ee ummadda Soomaaliyeed haysta. Ma aynan u doodin waxaan xaquuqda u lahayn, laakiin ugu yaraan 30% in gabdhihii maanta la duudsiiyo oo loo diido inay ku fadhiistaan kuraastay xaqa u lahaayeen, iyagoo diyaar u ah oo u soo istaagay, la siin waayo fursaddii ay ku tartami lahaayeen, la siin waayo albaabkii ay ka soo geli lahaayeen, la yidhaahdo kursigiina nin baa loo xiray, nin baa loo xiray, nin baa loo xiray, nin baa loo xiray. Meeshan marka waxa ka dhacay
Wax oo horumar ah oo la sameeyey.
wax Faa'iido ah oo ka dhacay ma jirto. Waxaa ka dhacay boob, waxaa ka dhacay maaragtay kufsi, waxaa ka dhacay ku-xadgudub, waxaa ka dhacay ku-tumasho, waxaa ka dhacday awood sheegasho. Annaga waddankan 30 sano ayaa halgan haweenka Soomaaliyeed waxay ugu jireen in nabad la helo, in dowladnimadu ay xoogaysato, in caruurahoodu ay mustaqbal iyo aayatiin iyo wax ay ku daysadaan oo fiican ay indhaha ku kala furaan. Weli sidii bay halgankii ugu jiraan, weli sidii bay bannaanka u daadsan yihiin oo barakacyaal u yihiin, weli sidii bay qaxooti u yihiin. Maskaxda lagu maamulaayo oo ragga ka soo maaxanaysa ee hadda aan aragnay doorashada qaabka ay u dhaqangeliyeen.
Waa mid aan waafaqsanayn sharciga, waa mid aan waafaqsanayn heshiiskii doorashada, waa mid aan waafaqsanayn habraaci loogu talagalay. Waa qalad. Doorashadanina ma aha mid ku timiday si xalaal iyo xaq ah, ee waa mid ku timiday boob, xadgudub iyo awood sheegasho.
Waay. Dabcan caqabadaha jira inay haysta Warsan ayaan aadaya. Caqabadaha aad is leedahay way hortaagan yihiin in haweenku ay helaan qoondadooda, maxay taad is leedahay adigu?
Caqabadahaas waxay tahay odayaasha.
Ma qabaa'ilkay ka imaanayaan?
Qabiilada oo aan rabinba wax gabar la yiraahdo inay ka soo baxdo.
Ma madaxda oo
Markee odayaasha wiilasha iyo gabdhaha dhalay, odagu wuxuu rabaa kursiga in gabar wiil ugu fariisto, in gabar ugu fariisato ma rabo. Cadaadiska badan oo badan Wiilka wuxuu ku dooranayaa de wiilku waa garabkiisii, gabadhan waxaa qabaa laga yaabaa cid kale, waxay aadaysaa meelo kale.
Muxuu ku dooranayaa wiilka oo Waay. Waa la leeyahay, uu leeyahay.
Gabadhu waa warshad Soomaaliday u dhaxaysaa.
Waay.
Laakiin wiilka gabadha uu qabo reeraha kale ka soo guursada ma calaamadsana hebel gabar reer hebel uu qabaa xilka haloo diido. Gabadhaa teeda calaamadi saaranta oo waxaa la leeyahay gabadhaa nin reer hebelaa qaba, kursiga yaan la siin wiilka. Laakiin waxaa la leeyahay waa wiilkeeni, wiilka saasaa loo soo dhaweeya.
Waay.
Gabdhaha caqabadaha ugu badan waxay horta uga timaadaa waa qabiilka oo raba in rag u soo baxo aan gabar u soo bixin.
Qabaa'ilka, beelaha. Waay.
Hadda aniga qabiilka aan ka dhashay hal gabar ma soo saarin, saddex kursi buu leeyahay.
Waay.
Saddex nin baa soo kortay, saddexdiina waa ku soo baxdayba oo kursigay fadhiyaan, hal gabarna male.
Waay.
Maxaa u diiday gabdhahoodii halkoodii gabar inay soo saaraan? Waxaa u diiday odagii baan rabin maamulayo wax inay gabadhiisu kursiga soo fadhiisato.
Inay gabadhu meesha timaado. Waay.
Oo wuxuu rabaa in wiil uu kursiga soo fadhiisto, wiilkaa waxay qabanayayba aaminsan yihiin.
Waay.
Adigu haddaad ilmihii jaamacada geysid, haddaad reerkii biishid, haddaad cirkii dhulka marisid, haddaad si kasta u geshid, qabiilku wuxuu aaminsan yahayba raggu inuu wax qabto ayaan gabdhuhu wax qaban. Gabdhuhuna waxay aaminsan yihiin inay iyagu wax qabtaan oo aan raggu wax qaban baa annaga aaminsannahay.
Waay. Waay.
Odayaashuna saasay aaminsan yihiin.
Dabcan waay Dabcan waa la iskaashadaa. Batuula, waa tagtay meelaha ay doorashooyin ka socdaan, waad qiimaysay oo waa raadisay sababta iyo caqabadaha jira. Eedda ma madaxda maamul goboleeda ayaa hortaagan inay haweenka qoondadooda la sameeyo ama ay helaan? Ma qabaa'ilkii ay ka imaanayeen ayaan ogolayn oo diiday in haweenku iyagu ay matalaan? Cilladdu intay ka jirtaa?
Cilladu way fara badan tahay, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa haddii heshiis dhaco oo wax lagu heshiiyo, waa in heshiiskaa la fuliyo.
Waay.
Haddii heshiiska la jebiyo, waxay ka micno tahay iyadoo doorashada ay jabtay oo aysan sharci ku qutumin, waayo sharci baa doorashada loo sameeyey habraaca in la fuliyo. Caqabadda marka koowaad ee meeshaan gabdhaha ka haysata, intaan qabiilkaba la gaarin, waa caqabad siyaasadeed.
Waay.
Gabdhihii sanadkan si gaara ayaa loo beegsaday, loona maaragtay loolana dagaalamay in aysan baarlamaankan awood aysan ku yeelaninoo 30%kii aysan helin.
Sax.
Doorashadii la soo dhaafay ee 2016-ka waxaan gaarnay 24%.
Aha.
Waxaan rajaynaynaa lixda kursi oo ka dhiman kuraasta gabdhaha ee qoondada haweenka inay soo baxdo sanadkan oo 2022-ka inay soo baxdo ayaan rajaynaynay.
Aha. Waay.
Raje iska daaya, tii hore la haystay ayaa waxaa looga dhacay si aan caadi ahayn, hoos looga maray.
24.
Sababtuna waxay tahay caqabadda koowaad waa hub iyo ciidan. Caqabadda labaad waa caqabad soo ifbaxday oo ka soo ifbaxday siyaasadda Soomaaliyeed inaan gabdhaha la rabin oo si gaar ah loo maaragtay ilaaliyo inaysan soo gelin baarlamaanka. Waayo, maxaa gabdhaha loo diidaya? Gabdhaha baarlamaanadii ay soo galeen ee ka horreeyey kan ayaa waxaa la arkay inuu dalku isbeddel ku bilaaban rabo, ay gabdhuhu ku yeelanayaan cod oo ay shaqada iyo hawsha iyo sharci dejinta iyo talada maaragtay baarlamaanka ay awood ku yeelan karaan. Waxaa laga shaqeeyey marka oo dad ay ka shaqeeyeen in aan arrintaasi ayna fulin odayaasha dhaqanka iyo qabiilka.
Waay.
Odayaasha dhaqanka iyo qabiilka wax weydiiyey ma jiraan. Waxaan markhaati u nahay inta hadda maraynay dowlad goboleedyada waaba qorshaysan yihiin raggan, waaba loo xiray kuraasti, baaba loo xiray, maba la weydiin qabiilkooda. Rag baa u mataqaana u diyaariyey inay kuraasta ku fadhiistaan. Xaggee marka gabadhii ay kaba soo gaaraysaa? Raggii shalay sharciga saxiixay ee madaxda dowlad goboleedyada ka ahaa ee madaxweyneyaasha ka ahaa ayaaban rabin gabdhaha oo ka soo horjeeda oo la shaqaynaya raggan kudladda ah oo gabdhaha la dagaalsan Oo u diidaya dalka ay leeyihiin iyo wadaniyadooda iyo waxqabadkooda u diidaya.
Inay yimaadaan.
Overall, haddaan isku soo qiimayno, waxaa soo baxay in colaad gaar ah haweenka loo hayo oo laga ilaalinayo mansabka iyo derajada, talada iyo maamulka, waxqabadka iyo waxtarka ummadda ay u leeyihiin, oo Soomaaliya la rabo inay dib u noqoto. Waayo, marka Soomaaliya ay indhaha kala furto oo ay hore u socoto, dad bay dhibaato ku tahay. Dadkaasi dad maaragtay Soomaali ahaa, of course waa Soomaali.
Waay.
Fikirku xaguu ka yimiday annaga ma garanayno, laakiin caqabadaha ayay ka mid tahay aan maaragtay eersanayno oo awoodna loogu sheegtay.
Waay. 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 Waay.
Laakiin waxay leedahay raad la raaco.
Oo la dabageli doono.
Raad la raacay leedahay. Annagana waa naga go-an tahay, sababtoo ah muwaadin haddaad tahay, xuquuqda adigu aada leedahay cidda ku duudsiisa inaad ku dacweysato oo aad xaqaaga u dagaalanto waxay kugu tahay waajib muqadasa.
Waay, waxaa laga yaabaa, Batuula, isla adigii ayaan kugu soo laabanaya, dadka qaar inaanay faham buuxa ka haysan sababta qoondada haweenka loogu doodayo. Maxay tahay horta? Bal marka hore inaad sharaxaad ka siisid ujeeddada laga leeyahay in haweenku ay qoondo 30% ah ku yeeshaan golayaasha sharci dejinta dalka. Maxay tahay?
Arrintaas waxa ay tahay ciddii aan ogeyn oo aan ka warqabin ama mugdi kaga jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay soo mareen dagaal sokeeye, waxay noqdeen naftood hurayaal geesiyaal ah oo aan ka waabanin dhibaatadii iyo burburka dhacay, ee ku dhex noolaa, ee ku dhex adeegayey, ee raggooda iyo ubadkooda iyo ehelkooda iyagu naftooda u huraayey, oo magac bayba la baxeen la yidhaahda calaf.
Waay.
Hooyada ilmaheedu baahan yahay inaysan guriga ku hakan oo aysan guriga gadaal u gelin, ee ayadu nafteeda hurto si ilmaha iyo odaga ay u badbaadiso. Waayo, odagana wuxuu ka baqayaa qabiil iyo aana in loo dilo, ubadkiina meelay aadaanba maba yaqaanaan. Qoondadu marka waxay salka ku haysaa dhibaatadii dalkan ka dhacday iyo dib u kabashadiisa doorka haweenku ay ku lahaayeen, waa number one. Numberka labaad, waxay salka ku haysaa haweenka maskaxdooda Ilaahay siiye oo ku abuuray way ka duwan tahay tan ragga, way ka duwan tahay. Annaga tii ragga waan aragnayoo waana burburisay, waan aragnayoo waxay nagu riday dalambaabi, qaxooti, in nala yaso iyo in nalagu wiirsado oo ummaddii mataqaana Soomaaliyeed ay noqoto dad aan karaamo iyo sharaf lahayn. Maskaxda burburise oo ka dhigtay waa rag. Waxaa haweenka gablanka ka dhigay oo asayda u saaray oo gaarsiiyey inay maaragtay adduunyada ku qiimo beelaan, ama cudur ku halakeeyo oo ku dilo, ama baahi ay ku dhimato, ama ilmaheedu ay ku dhintaan oo ay weydo ciirsi, waxaa weeye maskaxda ragga. Dumarku marka maskaxda Ilaahay ku abuuray waa tan ay wax ku maamulayaan, ee aad arkayso hooyanimada iyo dulqaadka iyo sabirka iyo cadaaladda ay gurigeeda ka samaynayso. Waxaa loo baahan yahay marka waddankan maskaxda haweenku inay ka qayb gasho, waayo raggeennii waxay noqdeen rag maskaxdoodu ay u taagan tahay sadbursi, boob, dhac iyo haddaanan kursiga ku fariisanayn inta kale waa inaan laayaa oo iga soo horjeedo.
Waay.
Waxaa loo baahan yahay marka maskaxda gabadha inay ka qayb gasho talada iyo maamulka dalka, waayo iyadu dad u dili mayso aan kursi ku fadhiisto. Waxaa maskaxdooda ku foogan tahay carruurta waxbarashadooda, waxay maskaxdooda ku foogan tahay hooyada nafaqa la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo dhaqaale xumadu ay ku habsatay ee u dhimanaysa markay uurka yeelato iyadoon ilmihii dhalin, cunuguna ku dhex dhimanayo, inay hesho daryeel caafimaad iyo nafaqo inay hesho. Waxay maskaxdooda ku dhisan tahay nabad iyo ammaan, ubadkuna inay helaan, ninku helo, walaaluhu helaan, la wada noolaado oo ummaddu ay nabad ku wada noolaato. Waxay maskaxdooda ku dhisan tahay dowladnimo iyo cadaalad iyo sharci in la helo. Waxay maskaxdooda ku dhisan tahay in dalkan laga badbaadiyo dhibaatadii uu soo maray inuu dib ugu noqdo. 30%-gu marka wuxuu ka imaanayaa waa waxa ugu yar oo ummadi ay maaragtay wax ku qaybsan karto haddii la yidhaha rag iyo haween.
Waay.
Haddii 70 kursi ay ragga qaateen, inay 30 kursi gabdhuhu qaataan.
Waay.
Sababtoo ah in ay bilaabato wada noolaansho, inay bilaabato dowladnimo, inay bilaabato qadarin iyo istixgelin. Waxaa kaloo ay salka ku haysaa 30%-ka wiilka iyo gabadhu inay u siman yihiin dalka.
Waay.
Hadday tahay difaac, hadday tahay waxqabad, hadday tahay maxaan ku dhahdaa ii sheegay go'aan qaadasho.
Aha. Waay, dabcan waa si waa aadaad u sharaxday. Aha.
Marka 30%-ku waa ujeeddada laga leeyahay, waa bilowga ugu hooseeya ee ummado ay rabto inay isku badbaadiso.
Ujeeddadaasaa laga leeyahay.
Marka ay rabto inay qaran dhisto, waa inay rag iyo dumar ay ka wada qayb galaan. Waxaa kaloo taa dheer maaska badan ee dumarka ah Ee dalka iskaa wax u qabsada ugu shaqeeya, ee ubadka iskaa wax u qabsada ku koriya, ee habeen iyo maalin aan seexanin, waxay u baahan yihiin inay helaan xaquuq. Gabadhu waa inay wiilka jaamacadda ay kala soo baxday ay heli kartaa shaqada uu helay mid u dhiganta, iyaduna ay heli kartaa.
Waay, waay,
Waxaasoo dhan marka waxay salka ku haysaa cadaalad baan u baahana.
waay, aha,
Qaran aan cadaalad ku dhisnayn oo bulshada qaybta ugu badan liidaayay, oo bulshada qaybta ugu badan maaragtay ka dhigaaya dad aan waxba qaban karin oo naafo ah, oo maaragtay aan maskaxdooda iyo aqoontooda iyo waxtarkooda aan waxba ugu qaban karin, waa maskaxda liidaysa, waa maskax rabta inaysan Soomaaliya ka kicin dhulka.
aha, waay,
Gabdhaha Soomaaliyeed marka waa geesiyaal, waa muwaadiniin, waa aqoon-yahan, waa halgamayaal, waa samajeclayaal, waa waxa xudunta u ah oo bulshada isku haya ama lafdhabarka lagu tilmaami karo ummadda Soomaaliyeed.
waay,
Inay marka dowladnimada ka qayb galaan oo miiska talada ay fadhiistaan waxay dan u tahay dalka iyo dadka.
ayaa aada muhiim aa leedahay. Aha, waay, aadaa umahadsantaa Batuulo, waa kugu soo noqon doonaa. Daawadayaasheenna waxaan fursad u siin doonaa iyana inay qadka taleefonka ay nagala qayb galaan oo su'aalo ku saabsan barnaamijkeenna caawa ay weydiin karaan Batuulo iyo sidoo kale Warsan oo halkan inala joogta. Warsan ayaan markaan aadayaa. Dadka u ololeyaad ka mid tahay arrimaha xuquuqda haweenka, guddoonka ururka haweenka qaranka ayaana guddoomiye ku-xigeenkii u tahay. Markaad eegto siday hadda wax u socdaan, ma kula tahay in la gaari karo ama la heli karo qoondada haweenka ee 30% tirada dhiman haddii laysku dayo xitaa in arrintaasi wax laga qabto, ama ay suuragal kula tahay in wax laga qaban karo?
Maya, ilama aha, because waxaa jira gobollo ayan hadda kuba jirinba, maamullo ayan hadda uba dhisnayn inay gabar soo saaraan oo gabdhuhuba ay maxaran ka yihiin.
Aha,
Maamullo waxaa jira hadda kuraastooda ay dhowr iyo 16 meela iyo 5 meela, 21 kursi leh, hal gabaray sheegeen inay ka soo baxayso. 20-ka kale waa rag say sheegeen.
waay,
Xaggee marka ka imaanaysaa gabdhaha inay intoodii ay qoondadoodii soo gaaraan ama soo dhoweeyaan? Xaggee ka imaanaysaa? Ma imaan karayso. Aniga hadda rajo kama qabo inay maamul goboleedyadu soo saaraan maanta tiro soo dhoweyn karta gabdhaha ka dhiman 30%-ka.
waay. Haddii Batuula ay suurageli weyso in la xaqiijiyo qoondadii haweenka ee 30%, ma jirtaa fursad kale oo lagula xisaabtami karo ama looga daba tegi karo dhinacyada aanan fulinin heshiiskaas?
Waxay ila tahay waa ka duwan yahay hadda doorashooyinkii selectionkii ama doorashadii dadbaneed ee dalku ay soo maray, hadda way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay dadku waa baraarugsan yahay. Gabdhuhuna ma aha gabdhihii shalay iyagoo xaquuqdooda la duudsiiyo inta ooya iska bixi jiray ma aha.
Aha,
Gabdhuhu dalkay leeyihiin, awood hadday lahaayeen iyo hadday waxtar lahaayeen dalkan ayay u soo hureen, hooyooyinkoodaa u soo huray, hooyooyinkoodaa u soo huray, iyagaa u soo huray. Waddankan Soomaaliyana meesha uu isaga yaallo ee Soomaaliya ay ka nooshahay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Haddayna iyaga ahaan lahayna Soomaaliya lama heleen, isuma soo noqoteen, dowladnimona ma hawaysateen. Haddii marka dowladnimadeennina lagu gumaaday oo xaquuqdeennina lagu duudsiiyey, sharcigii ay dejiyeen nimankii albaabka xirtay ee madasha qaranka, sharcigii ay dejiyeen ee habraaca ahaa ayaa lagu geynayaa maxkamadda lagu geynaya. Iyagaa sheegi doona sababta keentay inay kursi gabari leedahay nin inta u xiraan ay nin ku soo saaraan. Hadday shalay intay waxay doonaan sameeyaan looga aamusi jiray, maanta ma looga aamusayo. Maanta looyaraan qabsanay, dacwaanu ma taqaannaa galnay, ilaa haddaan u taaganahay, mana istaagayno. Gudaha iyo dibadda gabdhuhu waa isku xiran yihiin, waayo dalkan ayay laxajeclo ka qabaan, dalkanay u yihiin hooyo, dalkanay ma taqaannaa ka tirsan yihiin. Haddii marka la gartay in sidaa loo maamulo oo awood loo sheegto oo dadkii la raba sharciga ay saxiixeen inay fuliyaan ay ku xadgudbeen, ilaan waxaa la yidhaha xaggee masaajidka hadday qayla ka soo yarto xaggee loo carara?
sax,
Ninkii loo dacwoon lahaa oo xaqsoori lahaa ee ilaalin lahaa qoondada haweenka ee shala damaanad qaaday ee saxiixay ayaa maanta wuxuu saxiixayaa nin ma ogiye inaysan naagi kursiga ku fariisan karin, isagaa ogolaaday. Anigu qabiilada ma qabo in maaragta qabiiladu waa siyaasad, waaba siyaasad, waa la siyaasadeeyey.
ay aad badan leeyihiin.
Qabiil maanta gabadhooda diidaaya ee inta soo istaaga dhahay annagu gabadhaan ma rabno ma jirto, laakiin dad inta war la soo geliyo message loo soo dhiibo oo arrimo siyaasadaysan ah waa garanayna. Awal waa nalagu cabsiin jiray, waxaan dhihi jirnay qabiilkaa la diidan, laakiin kuwo qabiilkoodii wataan ayaa jooga hadda oo musharaxiin ah oo aan la ogolayn inay soo galaan baarlamaanka Oo loo diidayo calashaan maaragta dan gaara iyo ujeedo gaar ah oo laga leeyahay.
Eedu qabiilka maaha
Marka qabiilka maaha eedu waa marmarsiyo. Qabiilka afkaaba la qabtayba.
Waay.
Qabiil maanta awood leh oo isagoo qofkuu rabo keensan kara Maba jiro hadduusan hub haysanin.
Ma jiraan leedahay. Waay. Waay.
Way dhacda meelaha qaarkood qabiilo hub haysta oo lasoo abaabulay oo yidhi ilaa ninkaan maaragtay kursiga la siiyo gaw iyo gash ma laha, laakiin waxay u taallaa dowlad goboleedka iyo waxay u taallaa mas-uuliyiintiisa u taallaa.
Marka Dacwada aad iyo looyarada ma gudaha mise dibadda aad rabtaan inaad kula xisaabtaan?
Annaga gudahaanu ku noolna.
Waay.
Annagu gabdho Soomaaliyeed baana, gabdhihii Soomaaliyeed xaquuqdooda waa in meel la saaraa. Baarlamaankana gabdhaha xataa lasoo doortay mana geli doonaan, mana fadhiisan doonaan ilaa 30% la xaqiijiyo.
Waay.
Waa naqaanaa kuraasta gabdhaha, cidaha boobayna waa naqaanaa, ragga ku fadhiyana waa naqaanaa, ayaguna waa is og yihiin inay kursigan uu yahay kursigii gabadha. Mar hadday marka saa laysu wada yaqaano, waxaa imaanaysa maalin isaguna uu ku ceeboobo, kii soo doortana uu ku ceeboobo, gobolkii dhammaa ee la wada jooga, shiikh iyo shariif oo rag iyo haween ee loo taagnaa, wixii ka dhacay ee markhaati laga yahay in lagu daawado khalad gabdhaha Soomaaliyeed in laga galo oo baarlamaanka ay ku waayaan, oo inta been la sheegay oo sharci la saxiixay oo la yidhi waa raggan seen u aaminayna.
Waay.
Raggan si loo aamini karaa in sharci lagu kala baxa ma ogiye ma jirto.
Ma laha. Waay. Waxaad naga soo wici kartaan taleefanada, taleefanka shaashadda ku qoran oo aad su-aalihiina ku saabsan arrimahan aynu ka hadlaynay qoondada haweenka aad nagu soo weydiin kartaan. Nambarka shaashadda TV-ga ama barta aad naga daawanayso ayuu ku qoran yahay. Su-aalihiina ayaan sii wadaynaa. Warsan, baarlamaanka hore 24% ayay haweenku ka heleen, 30%kii qoondadii loogu talagalay. Rajada hadda kuu muuqataa ma waxaad is leedahay waa laga hoos mari doonaa mise 24kii waa laga soo kormari doonaa?
Ilamaha in laga soo kormaraayo, markee haddeer gabdhaha doorni meeqay dhan yihiin?
Ilaa 40.
Ilaa 40.
Wax 20% qiyaastii.
Ka yar. Baarlamaankii dhaweyd 81 gabdhood baa joogay. Maanta oo ay hadda 40 iyo wax lamadihi dooran yihiin, waxaa harana 90 qof oo ayba yihiin oo haray, 90kii ninna taagan yihiin. Aniga ilmaha gabdhaha ugu badan oo kasoo bixi karaan isleeyahay oo ay keeni karaan maamuladaas, kuwii weliba gabdhahooda qaymeeyahoo wax u qabta, maamulada gabdhahooda qaymeyn doona. Maamuladu xataa way kala harayaan. Waxaa jira maamullo madaxweynayaashoodu ay bag cad ku harayaan ina kuwa maxkamad sugayaasha ay noqon doonaan, iyo maamullo sida Somaliland oo kale soo tiigsan doona oo xoogaa adigu soo saari doona intay rabta ha ahaatee. Waxaan qabaa marka anigu inayan sanadka u dhowaanayn 30% iyo wax lamida inayan imaanayn, laakiin ay imaanayso 40ka hadda dooran hadday u badato.
Marka waa laga hoos maraa leedahay meeshii hore saasaad Batuul, adiga rajadaada?
Bismillah, loo dhowaan maayo sanadka.
Run ahaantii aniga rajadaydu ma xuma, laakiin kama fiicna dhinaca dadka gabdhaha laga soo saari doono gobolada ama dowlad goboleedada ay soo saari doonaan. Dhinaca waa ujeednaa, waxa qaybta ugu badnayd baa baxday.
Waa sida.
Tirada hartayna waa wax yar oo la garan karo.
Ilaa 60 iyo meelaha saarta.
60kaas inay ka soo saari doonaan 30% haweenka inay ka soo saari doonaan Annaga ma qabno, mana u muuqato, kumana aysan shaqaynin.
40 gabdhood. Lama aha.
Laakiin waxaan rajo ka qabnaa oo aynan qalbiga uga dhimanayn oo aan aaminsannahay haddii Alla raalli ka noqdo inay ku ceeboobi doonaanoo gabdhuhu kuraastooda ay ugu soo noqon doonto si sharci ah oo cadaaladda waafaqsan, oo aan dhici aysan dhici karaynin in boobka la boobay intay ku aamusaan ay iska dhaqaaqaan. Waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed maanta inay xaquuqdooda u taagan yihiin, inaysan diyaar u ahayn in inta lagu tunto ay dayacaan dalka iyo baarlamaanka iyo dowladnimada. Way ku lexjeclo badan yihiin, way u taagan yihiin, wayna u shaqaynayaan sidii gabdhihii boosaska laga xoogay loogu soo celin lahaa, raggii xoogay ee meesha la keenay, kii keensaday iyo kii isu soo libisay ee meesha yimid, labaduba inay heli doonaan abaalmarintooda iyo ceeb. Waana fawaaxish runtii marka loo fiiriyo dhinaca soomaalinimada iyo karaamada gabdhuhu ay ku leeyihiin dalka iyo dadka iyo taariikhda dahabka oo gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, hadday tahay gobonimadii iyo hadday tahay dowladnimadii iyo tii ugu darayd oo burburkii 30ka sano lagu jiray ay dhabarka u riteen, wixii dhib dhacay, lagu kufsaday, lagu dilay, lagu qaxiyey, lagu barakiciyey, gablan looga dhigay, asay ay ugu qaadeen intaa oo weli taagan yihiin, oy wanaagga ka shaqaynayaan oo dowladnimadii u taagan yihiin Oo waxa hadda maanta taagan ay tahay dhididkoodii iyo xooggoodii iyo dhiiggoodii waxay ku soo saareen, oo iyagu ay habeen iyo maalin ay ka shaqaynayaan wanaagga iyo horumarka, in maanta rag looga eexdo oo loogu eexdo isagaa maaragtay xoog leh, isagaa hub haysta, isagaa lacag haysta, isagaa ciidan haysta, wax na qabta ama aan qaadanayno ama hirgelaysa ma aha. Dalkana dumarka Soomaaliyeed xaq bay ku leeyihiin. Xaqa ay ku leeyihiinna waxaa ugu horreeya ta baarlamaanka, waxaa ku xiga golaha wasiirada, waxaa ku xiga agaasimayaasha, laf kasta iyo meel kasta dowlad goboleedyada.
Waay.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa u taagan yihiin xaquuqdooda inay qaataan, dalkooda u shaqeeyaan, ayna sabato bixiyaan qaranka Soomaaliyeed, waayo qarankan hiilu uga baahan yahay gabdhaha.
Waay.
Hiiladii ay geliyeen mid ka badanna diyaar ayay uleeyihiin.
Deegaanada aad tagteen, marka laga tago maamul goboleeda iyo dadka doorashada gacanta ku haya, bulshada ku nool sidee bay dareenkooda siduu yahay ku aadan xaqiijinta qoondada haweenka?
Bulshada ku nool markaan wada hadalnay oo wada sheekaysanay, 5 kilomitir ma soo dhaafi karaa meesha doorashadayna imaan karin, cidda la dooranayana arki karin. Iyagaa maaragtay waxay arkayaan in boob meeshan uu ka socdo oo keli ah. Doorasho dadban ma la yiri, nin waliba wuxuu samaystay gaso, gasadaasuu gashadaa wuxuu rabo, ninkuu rabana ka soo saaraa. Gabdhihiina saasaa lagu boobay, iyaga oo maaragtay aan wax tixgelin iyo qadarin la siiye aanay jirin. Sidaa awgeed shacbiga iyo bulshada deegaanada aan tagnay ku nool aad bay uga qalbi jabsan yihiin doorashada sanadka dhacday. Doorasho lama dhihi karee, boobka dhacay.
Waay, Warsan haye, maxay taas leedahay in la sameeyo adiga markaad eegto baahida loo qabo in haweenka qoondadooda la xaqiijiyo? Maxaad hadda ku talin lahayd tilaabo la qaado si inta dhiman looga faa'iidaysto?
Waxaan ku talin lahaa anigu gabdhaha Soomaaliyeed inay isgarab galaan, inay maxay ahaytoy. Annaga hadda wax kaleeto aan ku talin karnaba ma jirto, barkee nimanku waxbaba nooma ogola. Laakiin ninkan tuugga ah oo ayagu ay kursiga keensanayaan oo u socda asaa waa tuug.
Waay waay waay
Hadda kursi qof leeyahay nin raadinaya waa tuug.
waay
Tuuggan kursiga raadinaya, tuugga kalena la raadinayo oo maamulka haysta. Markii kursiga la soo fariisiiyo, gabdhaha ku soo baxa baarlamaanku waa inay diidaan baarlamaanka inay fariistaan oo ay dhahaan annaga baarlamaanka ma fariisan karno ilaa la xaqiijiyo 30%kii aan xaqa u lahayn. Markay iyagu diidaan, gabdhaha kaleoo bulshada u dhaqdhaqaaqa waxaa dacwaa la gelayaa, meel kastaa la tegayaa.
waay waay
Waxaan raadinaynaa ninka kursigeena ku soo fariistay, sidii guddoomiyuhu horeyba ugu sheegtay, isagoo dhar la'aana inaan banaanka u tuurno.
waay waa kugu soo laaban doonaa. Telefoonka qofka ku jira aan siinaya marka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, maamo Soomaaliyeed oo Boondheere joogto waaye.
Codkaas si fiican uma maqlo. Magacaaga iyo halkaa joogto?
Walaal, waa maamo Soomaaliyeed oo Boondheere joogto, Xamar.
Boondheere joogto, waayo magacaaga?
Magacayga maamo Soomaaliyeed aa la yidhaha.
Maamo Soomaaliyada ku soo gaabisa magacaaga.
Magacayga Khataraa la yidhaha.
Haye, su'aashaada.
Su'aashayda waxaan rabaa maamo Batuula inaan weydiiyo.
Haye.
Gabdhaha la boobaayo, kuwa hore kuraasta u haayeen oo waxa ahaayeen xildhibaanadii hore
Aha.
oo hadda la boobaayo, wax ma ka qaban karaan? Gabdho badan oo waxaa jirto oo loo diiday, yacni kursiga ay hore u hayeen, sida gabadha la yidhaahdo Aamino.
Waay.
Marka waxaan rabaa gabadhaas oo kaleetood inay maamooyinku ay u mudaahiraadaan, u baxaan, ay wax ka qabtaan maamo Batuula iyo maamooyinka.
Waay, su-aashaada waa fahmna dabcan. Maamo Batuulaan ha ka jawaabaysa. Haye.
Maamo Soomaali, waa ku salaamay. Runtii gabdhaha la dulmay waa badan yihiin. Qadiyadda gabdhahana waxay u baahan tahay midnimo iyo in meel looga soo wada jeesto. Xaquuqda gabdhahana waa inay gabdhuhu dhacsadaan xaquuqdooda oo u halgamaan siday u heli lahaayeen. Marka hawsha annagana lagu falay iyo dagaalkana lagu qaaday iyo faquuqana lagu sameeyey iyo boobkana lagu sameeyey iyo diidmada naloo diiday xaquuqda annagu aan leenahay, sharci baanu ku raadsanaynaa, si sharcigaanu ku helaynaa biidni illaahi alkariim. Waddankaana haddaan sharci lagu wada shaqayn oon sharci lagu heshiiye aan la fulinin, hadda waa boob iyo dhac joogto ah. Cid u dulqaadan karta maalin walba boob iyo dhacna ma jirto. Gabdhuhu marka cududeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna intaan midayno, gabdhaha la boobay kuraastooda ee baarlamaanka xaquuqda u lahaa ee la saxiixay ee raggii saxiixay ay boobeen, waa inaan bannaanka u soo istaagnaa sidii loogu fariisin lahaa kuraasta. Hadday taasi Ilaahay raalli ka noqdo oo.
Ilaahay subxaana watacaala uu cimrigaa iyo na siiyo, calafkaa na siiyo, waxaan aaminsannahay inaysan dhici doonin mar dambe in gabar xaquuq ay leedahay lagu maaragtay tunto oo lagu takrifalo.
Waay. Waay, weli fursadaan siina dadka teleefanada naga soo wacaya, nambarka shaashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. Batuulo, kulanka ugu dambeeya ee madashu yeesheen ee doorashada muddo 15 cisha oo ay ku dareen 20 cisho ah, waxyaabihii looga hadlo waxaa ka mid ahayd dib in loogu celiyey baaqi ahaa in qoondada haweenka la xaqiijiyo 30%.
Waa been waxaas, waa been.
Hay. Kadib maxaa dhacay?
Annaga wixii naloo sheegay waa ka quusanay. Waxay ku heshiiyeen horta marka ugu horreysaba qolka keligooday ku jireen, qaylo dhaanteennii iyo buuqeennii iyo waa waraydeennii. Waxaa gabdhahan maxaa ka qayla siinaya? Gabdhaha anagu madaxdoodii baan nahay, xaquuqdooda diyaaraan u nahay, 30%-igoodana waa la saxiixay inaan la joojin karin.
Waay.
Waayahay, maxaa dhacday marka? Nimankaanu waa niman heshiiyey, waxayna u heshiiyeen in gabdhaha Soomaaliyeed la faquuqo, xaquuqdooda la duudsiiyo. Dalkana meel ay ku wadaan annagu ma naqaan, dadka ay soo saarayaan ma naqaan. Waxaanba u baahannahay 30%-igii annaga aan saxiixa ku helnay oo laysla go'aansaday ee habraaca ahaa in la fuliyo. Taa haddii la fuli waayo, qodobka dambe ee 20-ka maalmood ee dib laga sheegayo waa been. Annaga ma waxaan noqonaynaa doqonta dibirta kama dheragto, waana la dibriye annaga.
Waay.
Awood baa naloo sheegtay, gabdhaha Soomaaliyeed kuraastooda waa la qaatay. Wixii marka aan in markhaatiga ka ahayn oon u taagnayn, hadday inta shiraan ay wax sheegaan, ma maqlayno waxay sheegeen, runna ma aha, waa been.
Waay. Waay.
Khayaanadii ay shalay isla saxiixeen ayay maantana ku wada hadleen, birrina taasaan ku geynaynaa maxkamadda, laguna kala bixi doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Waay. Waay, Warsan, waxaan ognahay haweenku inay yihiin ragga kuwa ugu dhow, inay muhiim u yihiin nolosha qoysaska. Waxaan ognahay inaanu jirin nin ragahoo ka maarmaa qof haweena. Iyadoo aan ognahay intaasoo baahi ah dumarku iyo ahmiyad inay u leeyihiin nolosha guud ee bulshada iyo raggaba, sidee ku dhici kartaa isleed in raggu ay riixaan haweenkii oo halkay u roonaan lahaayeen ay intii ay lahaayeen ay ka qaataan? Maxaa keenaya?
Raggan waxaad ka hadlaysaa adigu inay dumarka ay riixaan. Dalkoodii iyo dadkoodii aaway? 30 sano bay dalkoodii cunaayeen, ciidoodii cunaayeen, calankoodii cunaayeen, adduunkoodii baabi'inayeen. Maxayba gabar u hayaan? Gabadhu dalka 30-ka sanoba ayadaa soo waday, laakiin ninku 30-kaas sano dalka iyo dadkaba waa gadaayay, dalka iyo dadkaba waa qaadaya.
Waay.
Gabadhuna 30-kaas sano waxay ku haysay war dalka jooji, war dadka jooji, war dagaalka jooji, war isdilka jooji, war dhibaatada jooji. Ninaan dalkiisa iyo dadkiisiiba ka warqabin oo damiirkiisuba ka maqan yahay inuu dalkan leeyahay, inuu dadkan leeyahay, ma u suurtoobi kartaa gabadhan inuu dhalay oo ay xaquuq ku leedahay inuu xasuusto? Ma xasuusan karo. Qaranka wax ka weyn qarannimada maa jirta. Qarannimadu waa tiirka nolosha Soomaali haya. Haddaaba tiirkaagii nolosha baabi'inaysid, maxaa gabar nolosheed ku raadinaysaa? Nimanku uma jeedaan nin gabar inay xaquuq siiyaan, uma jeedaan dalka in nabadi ka dhacdo, uma jeedaan dalkan in sinaan iyo cadaalad lagu joogo. Waxay barteen wax la yidhaahdo boob, wax xoog lagu qaato, wax xoog qorigaas caaradiisa waxay ku soo dhacaan. Welina sidii bay u joogaan. Haddana kuraasta gabdhaha qoriga caaradiisay ku qaateen, ma wax kale ku qaateenaa jirta?
Waay.
Ha, wax kale ma jiraan.
Waay, gabagabada ayaanu soo gaarnay. Maama Batuula ayaan siinayaa. Muxuu yahay baaqa aad u diraysaa madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xaqiijinta qoondada haweenka?
Baaqa aan u diraayo waxa ay tahay, dalkani waa dal Soomaaliyeed, waxaana iskale Soomaali baa iskale. Markaan Soomaali leeyahay, rag iyo haween waa loo siman yahay. Annaga xaquuqdayada waxay u maqan tahay oo aanu maaragta ugu sabarnay oo aan wax walba ugu qaadanay. Annagaa hadda waxaan noqonnay dadka keli ah ee ka fikiraya danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed habeen iyo maalin, hadday gudaha ku jirto iyo hadday dibadda joogto, waxay u taagan tahay Soomaaliya sidee bay ku noqotaa Soomaali jirta, see ku badbaadaa, see ku yeelataa mustaqbal, see caruuraha iyo dhibaatooyinka iyo badda lagu laynaa iyo qarxiska lagu laynaa iyo dhibaatada taagan iyo midi midi ku taag iyo iska soo horjeedka iyo qabiilka beentaha lagu qaraabanayo sidee looga bixiyaa, ayaa gabdhaha Soomaaliyeed u ah bartilmaameed kuna shaqeeyeen. Inta yaroo hadda ay qaateenna waxay ku qaateen maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa marka aniga aan ugu baaqayaa Dowlad goboleedyada ragga mas-uulka ka ahow, nin waliba wuxuu falo iyo waxa uu geysto waxay gelaysaa taariikhda. Taariikhda waxaa gelaya qof walba wuxuu ummadda u qabto iyo wuxuu ku falo oo dhibaato ah oo xaquuq mataqaana xaquuqdooda maarata lagu duudsiiyey, gaar ahaan gabdhaha. Maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa tiir u ah oo u ah adeege u ah oo wax soo saare u ah oo ilaaliyo u ah waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Waay.
Waxa marka ay rabaan inay ismuujiyaan ama ay ka dhigaan inay yihiin dad maaragtay mas-uuliyiina ay ku meel maraan oo ay ku adeegtaan oo ay qoraxda joojiyaan oo calanka maaragtay markay huwadaan ummadda horteeda ay maaragtay dhibaatadu ay ku soo gaarto waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa cadaawada loo abuuraya waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ayay qaranka Soomaaliyeed ku leeyihiin, abaal bay ku leeyihiin, kulligood waa wada qiraayaan. Oo qof maanta dhahaysa inta meel soo istaagto gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga sheegayo oo wanaagga ah ma laha ma jirto. Weliba buray mataqaanaa siinayaan oo waxay leeyihin gabdhaha la-aantood annagu dowlad ma noqonin, annagu wax ma qabsanin, annagu wax ma yeelnin. Raggii Soomaaliyeed way isgabinayeen markii hore. Tartiib tartiib waxaan anagu aaminay inay maaragtay hore loo socdo, dowladnimadii la dhisaayo, ee gabdhihii doorkoodii shariifka ahaa la aqoonsan yahay, oo Soomaaliya ay dib u soo noqonayso naxariisteedii iyo wadajirkeedii iyo qarannimadeedii. Laakiin hadda seeftay galka kala baxeen, seeftay galka kala baxeen, waxayna indhaheenoo shanta ana tusiyeen inaysan u qalmin inay dalkan mas-uul ka noqdaan oo hogaamiyaan.
Waay.
Gabdhaha Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqayaa inaynan dayicin dalka oo aynan calanka dayicin oo dowladnimada aan la dayicin oo gabdhuhu istaagaan, xaquuqdooda kow ay soo dhacsadaan, kadibna laga shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa nin waliba waxa uu falay taariikhdiisana banaanka loogu soo saari lahaa.
Waay. Aad aa umahadsan.
Madaxda dowlad goboleedyada waxaan leeyahay qaatumo xumo iyo ilaah mahaddale taariikh xumo iyo magac xumo ha qaadinina.
Haye.
Xilka waxaad u haysaan waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed raggii haweenay ka kooban tahay.
Waay.
Wixii gacantiina aad ku saxiixdeen ee marka horeba haweenka lagu dhacay ee la yidhi 70 kursi raggaa iskale, ee 30 ugu yaraanna haweenkaa iskale la yidhi, tii aad saxiixdeen taas waa idinkula xisaabtamaynaaye isdaba qabta oo inta yaroo hadda aad haystaan kulli gabdha ka wada dhig.
Waay. Aad aa umahadsantahay.
Hadday taasi dhici weydo, waxaa imaanaysa sharci iyo kala bax cadaalad ku dhisan inuu dalkaani ka dhaco.
Waay.
Haweenka Soomaaliyeedna mana seexanayaan mana fariisanayaan, waayo hadday fariistaan waa say Warsan sheegaysay, niman qaran lagu aamini karo ma aha. Nimanka boobaya dowladnimadooda oo qoray usoo qaadanaya oo lacag usoo oo ciidan usoo wadanayo oo aad leedahay ninkaan ma wuxuu la dagaalamaya qaarado maaragtay adduunka ka mid oo col Soomaali la ah aad is leedahay, wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha, wax haweenka Soomaaliyeed ay sugaayeen ama u qalmana ma aha.
Waay. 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 Aad aa umahadsantay. Waay. Maaha leedahay. Ay. Warsan, gabagabada adna baaqaad u dirayso qaybaha kala duwan ee madaxda dowladda, kuwa maamul goboleed iyo bulshada ee ku aadan xaqiijinta qoondada haweenka, si kooban.
Baaqaan u diraayo waxa waaye in maamul goboleedyadu ay xaquuqda gabdhaha banaanka iska dhigaan. Inta hadda ku maqan gobollada ay wax ku hareen oo laga sugaayo gabdhaha doorashada, inay waxay haystaan gabdha ka soo wada dhigaan ee gabdhaha Soomaaliyeed xaquuqdoodii ayan duutiin.
Waay.
Aan ugu baaqayaa maamul goboleedyada. Dowladda dhexe waxaan ugu baaqayaa oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo gabdhihii Soomaaliyeed xaquuqday lahaayeen oo uu shalay ballan qaaday inuu meel ku caddeeyo ku ogaado, inuu ra-iisul wasaaruhu dabagalo ee gobolkii ama maamul goboleedkii keeni waaya ragga laga keeno inayan kursiga fadhiisan ilaa lasoo xaqiijiyo gabdhaha kuraastooda.
Kulli. Waay. Aaday u mahadsan yihiin Batuulo Axmed Gaballe, waa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, sidoo kalena guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Warsan Xasan Xagar oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka. Labadoodaba caawa waxay nagala qayb galayeen barnaamijkeena aynu kaga hadlayno qoondada haweenka. Tan intaan qayb kaloo ka mid a barnaamijkeena kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaanu mahad celinayaa saaxiibada ee farsamada gacantiga siiya, Cabaas Guuleed iyo Fatxi.